Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay wafdi ballaadhan u dirayso magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Wafdigan oo uu hogaaminayo xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa tiradooda lagu sheegay in ay gaadhayso 40 qof. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo u warramayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in wafdigaasi ay ujeeddadu tahay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda Kenya oo ay sheegtay in ay ku xadgudubtay xuduudaha ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Muqdisho u fadhiya dowladda Kenya Lucas Tumbo si ay ugu gudbiso cabasho ku aadan ku xadgudubka hawada Soomaaliya oo ay ku xadgudubtay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya toddobaadkii hore, taasoo ka degtay magaalada Kismaayo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka loo gudbiyey dhambaal diidma culus ah oo ka dhan ah diyaaraddaasi oo waday mas-uuliyiin Soomaali ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa xadgudubkan, marna ma aqbali doonto in lagu xadgudbo xuduudaheeda cirka, badda iyo dhulka, waxayna ugu baaqaysaa Kenya in ay jawaab celin ka keento xadgudubkaasi xilli ay ciidamadeeda ku sugan gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa shalay gaadhay wafdiyo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland, guddoomiyayaal xisbi, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo isu diyaarinaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u aragtay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo lagu muransan yahay doorashadiisa maamulka Jubbaland uu saaxiib dhow la yahay dalka Kenya, waxaana tallaabooyinkan u dambeeya ee ay qaadaysa Kenya ay sii xumayn karaan xidhiirka aan marka horeba cagaha adag ku taagnayn ee u dhexeeya labadaasi waddan.
Rasmi ah ay u gudbisay safaaradda Kenya, waa danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya ama wakiilka uga ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in Kenya jawaab ay ka bixiso amarkii ay jebiyeen ee diyaaradii kasoo duushay Nairobi ee ka degtay magaalada Kismaayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad dhanka hawada ay saartay magaalada Kismaayo. Xubnahan ka socda wadanka Kenya oo horkacayana hogaamiyaha aqlabiyadda Aadan Barre Ducaale ayaa la filayaa gelinka dambe maanta inay gaaraan Kismaayo. Haddaba dhanka kale waxaa magaaladaas hore u gaaray xubno badan oo siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan. Mawjado siyaasadeed ayaa laleeyahay dowladda federaalka markan oo ay kusoo food leeyihiin iyo isbahaysi ay sameeyaan hogaamiyaasha shalay gaaray Kismaayo. Mawjado siyaasadeed ayaa kusoo foodleh dowladda Soomaaliya, taasoo culays weyn kala kulmi karta dowladda xubnaha ku jiraya magaalada Kismaayo oo markan doonaya inay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo ka dhanah dowladda, sida idaacadda Risaale u xaqiijinaya ilaa lagu kalsoonaan karo ku sugan magaalada. Waxaa xilligan magaalada ka soconaya kulamo siyaasadeed iyo abaabul xoogan ay wadaan dhinacyada magaalada ku shirsan. Madal ay ku kulmaan madaxda talada haysa, kuwii hore, xubno xilal haya iyo mucaarad ayaa dhici jiray, hase yeeshee kuwan ay ka duwanta marka loo eego abaabulka siyaasadeed iyo kulamada aan kala joogsiga lahayn ee magaalada Kismaayo ka soconaya. Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa waxay martigelisay laba madaxweyne oo dalkan soo martay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha martida loo yahay Axmed Madoobe. Laba rug cadaa siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya mar kale dib kaga soo muuqan doona waa Shariif Xasan Sheekh Qaadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo asna ahaa madaxweynihii Galmudug. Waxaase madasha aan ka marnayn oo doorkiisa qaadanaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeedka ugu weyn ee kulamada mas-uuliyiintan ma ahan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaase soo baxaya in kulamo wadatashi oo siyaasadeed ay sameyn doonaan iyo madal ay ku midaysan yihiin, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa kaloo laga yaabaa xubnaha in aada u saliigsan yihiin cunaqabateynta dowladda iyo weliba culeysyada dowladda kala kulmaya. Culeyska ugu weyne dowladda ayaa noqon kara madal cusub ay ku dhawaaqaan, waana suurtagal in lagu dhawaaqo, waxayna noqon doontaa madal ay ku midaysan yihiin hogaamiyaal waaweyn. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya markan ay la kulanto culeys siyaasadeed oo xubnahaasi kaga imaada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee gaarka ayaa waxaa ka mid ah inay doonayaan inay ka hortagaan waqti kororta ay sameeyeen madaxda dalka hadda xilalka haya, iyo weliba in la yareeyo culeyska siyaasadeed ee dowladdu ay saarayso xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid a madaxda dowladda. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland Cabdi Xasan Canshuur oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay inay jiri karaan kulamo siyaasadeed iyo weliba in madal ay ku dhawaaqaan. Waxauna sheegay in magaalada Kismaayo hadday ka soconayaan kulmada gaargaarka madaxda ay qaadanaya. Wasiirka waxauu Risaalo u sheegay inay jiri doonaan kulmo siyaasadeed iyo isbahaysi ay suurtagal ay tahay in xubnahan ay ku midoobaan.
Shirkuna keliya caleemasaar maaha, waa shir wadatashi guud, masiirka ummadda Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Axsaab kala duwan baa yimid, waxaa yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa yimid xisbiyo badan oo kale oo representatifyadooda ay joogaan. Marka waa shir lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaa sheegtay in shir kala wadatashaa dhici ma isbahaysi baa halkaa lagu sameyn doona oo siyaasadeed?
Maya, waxaa hadda siyaasadda Soomaaliya ee jahawareerka gashay ayaa sidii xal loogu heli lahaa oo waddo fiican loo marin lahaa laga wada tashanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma mushkiladahan iyo xiisadahan siyaasadeed ayay ka tashanayaan hogaamiyaasha Kismaayo tegay?
Haa, waxaa waa doorashooyinka soo socda ka mida, constitutionka ka mida, siyaasadda hogaamineed ee wadanka ka mida. Way badan yihiin qodobada, waxaan hadda keliya kuusoo koobi kara maaha.
Marka waxaana laga yaabaa in ay sameeyaan madal ay ku midaysan yihiin sidii hore u dhici jirto kale.
Taasi meesha unbay kasoo bixi kartaa, waxaan hadda ka hor dhacaya maaha.
Ka soko wareysigan uu siiyey idaacadda Risaale wasiirka warfaafinta Jubbaland, waxaa cad oo muuqda in hardan siyaasadeed aan qarsooneyn uu dowladda federaalka Soomaaliya markan kala dhexeeyo maamul goboleedyada, xubno hore oo siyaasiyiin wadanka xilal kasoo qabtay, madaxweyneyaal hore. Kulamada Kismaayo ka soconaya ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro bayaan ka kooban dhowr qodob, kaasoo lala wadaagi doono beesha caalamka. Nuxurka bayaankaas qodobo kamid ah qaarkoodna la wadaagay ayaa waxaa ku jira in loo gudbin doono siyaasadda arrimaha gudaha dowladda ay ku guuldareystay, la macaamilka maamul goboleedyada, dagaalka Al-Shabaab, doorashada 2021 ilaa hadda aan caddeyn, maareynta mashaariicda horumarineed iyo qodobo kale ayaa suurtagal ah, sida ilo xogaala ay xogtana la wadaageen. Fashilka siyaasadeed ee ugu weyn ayaa waxa uu noqon karaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya mar qura ay kasoo horjeestaan madaxdii hore ee dalka, qaar kamid madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo xildhibaano saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo kasoo horjeesta dowladda ay noqon doonto caqabad kale ee dowladda wajahdo. Lama ogase sida ay dowladdu kaga dabaalan doonto caqabadahan iyo weliba muujadaha siyaasadeed ee Kismaayo kaga imaan doona. Hagaag, haddii wax kusoo kordhan arrimaha Kismaayo iyo kulamada halkaasi ka soconaya, saaxiibayaal, waa idinla wadaagi doona. Xafladda caleemasaarka madaxweynahaasi waxaa lagu wadaa habeenka xadda soo galaysa in magaalada Kismaayo lagu qabto. Sidaas waxaana la wadaagay xubno magaalada ku sugan. Ma jirto sawir cad oo maamulka kasoo baxay oo ay si rasmi ah u shaaciyeen munaasabadda iyo waqtiga ay dhacayso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed waxaa ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize kadib madaxweynaha Soomaaliya qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayuu hambalyo ugu diray saaxiibkiisa Abiy Axmed. Rijaal Cabdi Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda nabadda ee lagu magacaabo Nobel Peace Prize, sida uu shaaciyey guddiga sare ee Nobel ee fadhigiisu yahay magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Abiy Axmed ayaa biladan lagu siiyey dadaaladii uu galay inuu xaliyo dagaalkii qaraaraa ee dhinaca xuduudaha ah ee dalkiisu uu kala dhexeeyey dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Abiy Axmed waxaa lagu sharfay dadaaladii uu ugu guuleystay nabadda iyo wada shaqeynta caalamiga ah, si gaar ah hindisihiisa wax ku oolka ah ee ku aadan inuu xaliyey dagaalkii xuduudda ee kala dhexeeyey dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, ayaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday guddiga sare ee xeerbeegtiga ee bilada Nobel Peace Prize. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed ayaa yidhi: aad baan ugu faraxsannahay dal ahaan inaan ku guuleysano biladda Nobel Peace Prize. Waxaan sii wadi doonaa dadaalada dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo in dowladda Itoobiya ay sii ahaato dimuqraadi caalamku ku faano. Tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Itoobiya bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, Abiy Axmed oo 43 sano jir ah waxa uu si aan joogsi lahayn u qaatay siyaasado bedeli karaa mustaqbalka guud ahaan dalka Itoobiya oo lama filaan ahaa. Isagoo 6 bilood xukunka haya ayuu la heshiiyey dowladda Eritrea, xabsiga ayuu kasii daayey kumanaan ka mid a mucaaradka, raaligelin ayuu ka bixiyey xadgudubadii dowladda Islamarkaana dalka ayuu kusoo dhaweeyey kooxihii dabajoogga ahaa madaxdii ka horreysay ay ku calaamadeeyeen inay yihiin urur argagixiso oo ay ka mid yihiin ururka ONLF iyo OLF oo ah urur kale oo ay leeyihiin Oromada. Silaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed intaasoo kaliya kuwa koobnayne, waxa uu golihiisa wasiirada markii ugu horreysay uu soo magacaabay kasoo dhex muuqday si siman dumarka, isagoo markii ugu horreysana wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga u magacaabay laba qof oo dumar ah, kuwaasoo waxbarashada darajada PhD ka gaaray, waxaana lagu ammaanay kaalinta uu ka qaatay in bulshada uu isku wado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas oo ay ku shirsan yihiin madaxda urgoboleedka IGAD, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay farxad weyn u tahay guusha Abiy Axmed. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsannahay in Abiy Axmed uu ku guuleystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. Sharaf gaar ah ayay noo tahay haddii aan nahay shucuubta Geeska Afrika." Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa ka dhexeeyey xiriir wanaagsan tan iyo markii la magacaabay bishii Abriil Dr Abiy Axmed, iyadoo dhowr jeerna ay dhaceen kulamo kala duwan oo ku saabsanaa iskaashiga dalalka Geeska Afrika.
Weli warkii duurnimo ee saaxiib dhegeysanaysaan. Puntland xaggeeda haddii aan eegnase, ciidanka ammaanka ee Puntland waxa ay fashileen qaraxyo ay sheegeen in lagu aasay waddo dhinaceeda ah oo hoos tagta gobolka Bari, halkaas oo tiro dhowr jeer hore gaadiidka ciidanka ku safra inay la kacaan qaraxyada lagu aaso. Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF, ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ku dhow buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo marar qaarkood qaraxyo ay ka geystaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid lagu baarayay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadada u dhexeysa deegaanada Bali Khadar iyo Galgala ee gobolkaasi Bari. Sarkaal u hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BSF ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay dadka shacabka ku dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay howlgalka ay weli wadaan kana wadaan deegaanada ku tirsan buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo meel aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya. Saraakiishu ma sheegin howlgalkaas ay kusoo qabteen wax dad ah marka laga reebo miinooyin lagu aasay wadada u dhexeysa deegaanada Baliqadar iyo Galgala ee gobolka Bari, oo saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inay ku guuleystaan inay miinooyinkaas fashilaan, islamarkaana meelihii lagu aasay ay kasoo saaraan. Ciidamada Puntland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa dhowr jeer qaraxyo kala duwan lala eegtay, kuwaas oo mas-uuliyadooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysa ama saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF, ee inta badan howlgallo kala duwan ka sameeya deegaanada ku dhow buuraha Galgala iyo Calmadow ee gobolka Hoose Bari, halkaas oo la sheegay inay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan kooxda markaasi Daacishta Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab.
Wararkii ugu dambeeyay Hiiraan haddii aan eegna se, xaalka Hiiraan ma qurux badnaa, halkaas weli xiisad ayaa ka jirta. Xiisadase waxay ka dhalatay markii ciidanka ay la wareegeen xarumaha maaliyadda iyo goobihii lagu qaadayay lacagaha. Wararkii ugu dambeeyay Beledweyne gobolka Hiiraan waxay sheegayeen ciidanka booliiska ee gadoosan ay la wareegeen xarumaha lagu qaado canshuuraha magaalada.